Waxaa isu keenay miisaaniyaddii in ay heli waayeen muddo 3 sanaana ay sugayeen.
Waxaan ka codsanaynaa mudane madaxweyne, miisaaniyaddaas hadday kusoo gadhaha saxiixin ilaa xaqa bulshada dhagoolayaasha lagu daro ee saddexda sannadood lala meereysanayo ee beenta lagu maaweelinayo.
Qaar ka mid a bulshada maqalka naafada ka ah ayaa maanta mudaharaad salmiya la horyimi xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland, iyagoona xidhay wadada u dhexaysa xarunta aqalka baarlamaanka iyo madaxtooyada, islamarkaana muddaha kadgeliyey isu socodka gaadiidka wadadaasi adeegsada, iyadoona intaasi kadib ay galeen xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland, walow loo diiday inay warbaahinta kula dhex hadlaan. Wadahadal ay la sameeyeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta xarunta aqalka baarlamaanka iyo saraakiisha ciidanka ayaa kusoo dhammaatay is-afganawaa, iyagoona markii dambe warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, islamarkaana sheegay inay cabashadoodu tahay inaanay xaqi ay lahaayeen laga siin miisaaniyadda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Turjumaanka ururka dhagolayaasha Somaliland, maanta waxaanu hortaagnay golaha baarlamaanka hortiisa iyo maxkamadda dhexdooda wadada ah. Waxaa isu keenay miisaaniyaddii in ay heli waayeen muddo 3 sanaana ay sugayeen. Taas macnaheedu waxay tahay inaan dadka naafada xuquuq badan la siinin ama daryeel ama eegitaan badan aan la siinin. Maantana si kedisa ay ugu galeen golaha baarlamaanka, taasoo loo diiday in golaha baarlamaanka dhexdiisa ay ku hadlaan oo dibadda loo soo saaray. Muhiimaduna imanka halkaa wadada waxay u jarteen maaha wax kale iyo caqabadiina u jeedaan ee waa xaqoodii iyo xuquuqdoodii inay helaan, in madaxweynahana ay gaadhsiiyaan. Iminkana sidoo kale waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha ururka dhagoolayaasha.
Waxaan halkan u taaganahay si aan u helnaa xaqaygii. Waxaanu nahay ururka dhagoolayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee mideeyey guud ahaanba dhagoolayaasha Somaliland. Maanta mudaaraadka halka wuu ka bilaabmay golihii wakiilada hortiisa. Waxaa kaloo ka socdaa guud ahaan gobollada kale sida Burco iyo Awdal. Waxaanu mudaraadaynaa aanu halkan u nimi waxa weeyaan sidaan u heli lahayn xuquuqdeedii miisaaniyadeed ee baarlamaanka. Baarlamaanka waxaanu soo gudbinay miisaaniyaddii bulshadeen, waanu soo hordhinay guddidii dhaqaalaha, laakiin maalintii la ansixinaya way naga reebeen. Waa sanadkii saddexaad ay saas ogaal nooga reebaan. Waxaa kaloo inoo sheegeen inaanagii na matalayaan dad curyaamiina oo ay saamigaygiisaa ku qaataan. Marka anagu miisaaniyaddan xaqa u lahayn haddaanu nahay bulshada maqalka naafada ahayd, uma baahnin inaanu cid kale daba fadhiisanno. Waxaanu u baahannahay isla mida dhigayaga kale inaan miisaaniyadda gaarna loo siiyo, maadaama aanu muwaadiniin nahay waddankoodii wax u qabtay, ciyaarihii wax kaga qabtay, oo magaciisu Jamhuuriyadda Somaliland dadkii baray. Waxaanu shaqaynayna aanu asaasnay 7 sano. 7daas sano ku shilloon maalintii iska ururino, maalintii iska ururino ayaan halkaa ku soo gaadhnay. 3 sannadii ugu dambeeyeyna markasta waanu keenaynay miisaaniyaddii, waanu codsanaynay, laakiin baarlamaanka guddida dhaqaaluhu mar kasta waxay naga horumarinaysaa dad kale, tixgelinta aanu mudnamaysiinin. Waxaynu ku qasbayaan inaanu dad curyaaminaa waana nagina matelin, aan xubin dhegel nagaga jirin ay yidhahdeen miisaaniyaddiinu doontaa. Taasina nama qabato. Waxaanu u baahannahay islamada ururada kale naafada inaanu helno miisaaniyad noo gaaro. Haddii aanu heli weyno oo baarlamaanku isagu intuu kordhisto annagiyoo qatan oo isagiina dhergey oo bulshadeedii saas u meenaabayso, ka yeeli mayna. Maalin kasta waanoo mudaraad, waananu hortaagnaan karnaa baarlamaanka iyo guud ahaan gobolladiiba. Maalin walba waan mudaraadi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wax badan buu nala qabtay, iskaagisoo garab taagay, si fiican buu noo caawiyey meel walba, laakiin ilaa Jabuuti wuuna geeyey, xildhigolayaasha qaar wuu isku guuriyey, si fiican buu noola shaqeeyey. Waxaan ka codsanaynaa mudane madaxweyne, miisaaniyaddaas hadday kusoo gadhaha saxiixin ilaa xaqa bulshada dhagoolayaasha lagu daro ee saddexda sannadood lala meereysanayo ee beenta lagu maaweelinayo ilaa lagu daro. Mudane madaxweyne, ha saxiixin iyadoo bulshadii badh xaqeedii maqan yahay, ha saxiixin, waa haddii aad nala dareen tahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.